Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh iyo karaamada leh ee halkan nagu soo dhoweeyey, sida milgaha iyo sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Suldaan Absufyaan oo ah suldaankii xaafaddan Daami, sida sharafta leh ee uu xafladeennan bilicsan inoogu soo agaasimay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa haweenweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimi, sida dalladda Hoodaa leh iyo dalladda kale ee halkan Ajardoon ee halkan inagula sugan. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ardaydan quruxda badan ee ay diinta ka muuqato ee sida fiican halkan xafladda inala jooga iyo culimaadiinta kale ee xaafaddan ka tirsan. Intaa ka bacdi, waxaan filayaa hadal waa dhammayseenoo wax badani may hadhin. Xaafaddan Daami inay ka mid tahay xaafadaha ugu facan weyn leh degmada Gacan Libaax waan qirayaayo, waa taa, waa run weeye. Waana xaafadda Gacan Libaax markaad eegto xaafadaha ay ka kooban tahay, shan bay ka kooban tahayoo xaafadda ugu dadka badan, ugu populationka badan inay tahay, taana waan idinku raacsanahay. Sida la wada socotaan, waxaa halkan ka socdaa horumar fiican baa caasimadda Hargeysa ka socda, meelo badan bay waddooyin ka socdaan. Xaafadan Daamina waxay ka mid noqotay, ay nasiib u heshay inay noqoto xaafadaha ay horumarkaasi uu ka socdo, sida waddadan oo kale oo imika loo dhisayo. Waddooyinkuna marka la dhiso ee dowladda hoose ay idin dhammaystirto, cidda mas-uuliyaddeeda leh ee marka dambe ilaashanaysaa de waa xaafadda uun. Markaa dhammaan waxaan idinku boorinayaa dhalinyaro iyo waayeelba, waddadaasi marka iminka inoo dhammaystirantay xadhigga aynu ka jarno, insha Allah ilaalinteeda iyo sidii dee ay usii jiri lahayd xaafaddaa ka mas-uul noqonaysa insha Allah. Waddooyinkuna dhib iyo dheefo way leeyihiin. Waddadani maadaama dadka reer Daami populationkeedii iyo dhalinyaradu ay badan yihiin, waxaan idinku boorinayaa inaa ka ilaalisaan dhalinyarada, ka ilaalisaan waddooyin waddada oo gawaadhi khayr mas-uuliyiin badan baa jirta. Gawaadhidu way yaaci doontaayoo si xun bay u socon doonaan. Marka in dhalinyartana laga ilaashado iyo dadka waaweyn ee ka tallaabayaba insha Allah, taana waan idinku boorinaya. Ta kale aan idinku boorinaya waxa weeye, xaafadan Daami maalmahan waxaa laga soo yar sheegayaa arrimo yaroo nabadgelyo darrada sal ku yeelan kara. Waxaa jirtay qolo ka mid a xaafadda ayaa waxay samaynayaan dadkay diiwaan gelinayaan, lacag bay ka qaadayaan, dhul baan siinaa bay yidhaahdeen. Marka dhulkaa wixii dhul dad la siinayo dowladda hoosaa ka mas-uula, hay'ada dhulka ma bixiso oo dhul cid ma siiso. Marka ciddaa waxaa ku shaqaysanaysaa ee dad kale dhul baanu idin siinaynaa ee lacagta kaga qaadaysaa, waxaan xaafadda dhammaan xaafaddan Daami iyo meelaha kale ay ka jirtaba waxaan farayaa inay ka digtoonaadaan insha Allah, oo arrinkaasi aanu wax ka soo baxay dowladda hoose mooyaane wax kale aanay ku howlgelin. Ta kale ee aan xaafaddan ku soo boorinaya waxa weeye, dee maadaama oo waddadii weyneedee mainkahaa ay dowladdii inoo samaysay, waxaa jira waddooyin kaloo fara badan oo xaafadaha dhexdooda ku yaalla. Waddooyinka waxaa xidhay tiim baa xidhay, garanwaa baa xidhay, jiingadaa xidhay, sandaqadaa laga dhistay, waxaa laga dhistay dhagxan baa lagu xidhay. Dhammaan hawsha ugu badana Gacanlibaax waxaanu doonaynaa bilaa soo socda inaanu gelino xaafadan Daami oo waddooyinkaa inaanu furno xaafadaha dhexdooda ah, waddadaa ka xiga bari iyo wixii ka xiga galbeedba. Marka dhammaan waxaan u sheegaya dadweynaha xaafadan, bilaha soo socda waxaanu samayn doonaa waddooyin fara badan baanu furi doonaa. Marka ciddii waddadaasi ay guri ka dumiso ama ay dhagaxantii hortaalle ka qaado ama dayay dhib u arkayna, shaqo horumar oo xaafadda ka socotun ha arkaan insha Allah. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Ta kale aan halkan ka soo jeedinaya waxa weeye, golaha deegaanku sida hore lanoogu sheegay, maayarku inoogu sheegay, 30 sano waddadaa lama dhisin. 30 sano ka hor baa ugu dambeysay wadda caynkaasoo tayadaa loo fiican. Dhammaan xaafadan Daami waxay nasiib u yeelatay in laga dhiso waddada tayada laa, in laynooga dhiso oo laynoo hagaajiyo. Marka maadaama oo dad populationkeedii iyo dadkeedii iyo xaafadeedii iyo sidaa u camiran tahay, waxaa kaloo xaafadan Daami aan faraya ku boorinaya cashuurtii loogu shaqaynayey ee waddooyinka loogu samaynayey, hadday noqoto mid carrakaawo la dhigayo iyo hadday noqoto mid aynu banaynayno, aynu dhirtii iyo garwaha ka jarayno.
Iyo taa aynu aragnay roogga fiican loo dhigaba waxay ku shaqaynayaan waa cashuurtii dadka laga qaado weeye, cashuurtiinii weeye. Markaa dadweynaha xaafadda waxaan leeyahay, cashuurtii iska soo bixiya. Calaa xaafad baa loogu imanaya, calaa guri baa loo garaacaya. Marka inamadu markay idin yimaadaan ee cashuurta idin weydiiyaan, dee si fiican u soo dhoweeyo oo cashuurtii soo bixiya, insha Allah, insha Allah kariim. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, aadna waa idinku mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.